Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera, weheliyo xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay koob toddobaadkii u dambeeyey u socday ilaa lix iskuul oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Koobkan uu ku guulaystay iskuulka lagu magacaabo Cumar Toori ayaa maanta lagu guddoonsiiyey xafiiska ururka dhalinyarada ee Yufenka ee magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cali Jaamac Caraale oo isagoo ka mid ah madaxda sare ee ururkaasi.
Koobkan loo qabtay dugsiyada hoose dhexe uu ku guulaystay naadiga ama iskuulka Cumar Toorey oo ka guulaystay Imaam Shaafici. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen. Waxaan qirayaa inaa haydeen intii wareeggu socday kooxdii ugu adkayd marka loo eego sidaad u muujiseen dadaalka iyo kartida aad ku soo gaadheen inaad ku hanataan koobka. Sidoo kale Imaam Shaafici oo isaguna dadaal badan muujiyey ayaa ah inaanu hagran bosishankii laga filayey, laakiin ay nasiibku ka heliyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ay muddadii koobku socday akhlaaqda ku jirtay ee uga qayb qaateen koobka.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamuud Guuleed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa isdhexgalka dhalinyarada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah dhammaanteenba maanta, farxad weyn inoo ah in halkan dhalinyaradii iskuullada ay lagu tartansiiyo, tartankoodina maanta halkan lagu soo gabagaboobo. Waxaa ku tartamayay 12, lix kooxood, waxaana ku guulaystay koobka dugsiga hoose dhexe Cumar Toori, oo kaalinta labaadna waxaa galay Imaamu Shaafici.
Koobkan haddaynu u nimaadno la qabtay Yufanka imika hayso, hore waxay u qabatay koobab hore oo ay iskuullada u qabatay. Kani waa koobkii saddexaad saan filayo. Koobkani wuxuu kaga duwan yahay koobabkii hore, wuxuu khaas u yahay dugsiyada hoose dhexe. Sida aynu la soconno, nimankan aynu mushaashadaha ka daawanno ee Cristiano Ronaldo leh, ee Messi leh, ee Pogba leh, kubadda waxay ka soo bilaabeen iskuullada.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmahaan dhiiri gelinayaan ciyaaraha iyo dhalinyarada, waxaana mas-uuliyiintan oo hadallada isu dabamaray hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, annagoo joognay oo qayb ka qaadanay maxay tahay tartankan furitaankiisii, lana soconay, si dhow ula soconnay intii uu socday, inaanu maantana ka qayb qaadano xidhitaankiisa aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Maamulka dowladda hoose oo kaashanaya ama la shaqaynaya siyaasadda golaha deegaanka ee magaalada Berbera, runtii prioritiska noogu waaweyn waxaa ka mid a kor u qaadista tayada waxbarashada iyo aqoonta ardayda dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Cumar Toorey iyo Imaam Shaafici iskuullada, hambalyo, hambalyo. Waxaa guulaystay Cumar Toorey. Qolada kalena waxaan rajaynayaa marka dambe way geli doonaan. Afarta iskuula kale xalayna waxaan leenahay soo dadaala, dhallinyaraa tiin, ciyaaraha badsada, iska ilaaliya muqaadaraadka, sidaasaa guul ku gaadhaysaan.
Waxaa gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi iyo sidoo kale ciyaartooydii ugu wacnayd toddobaadkii uu wareegani socday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.